Hanuuniyey amniga waa haysta, waana dagaalamaysa. Warka ninka xaa ka jira? Ninku wuxuu yiri odaga xoogaa waxbaa
Maya, niyo horta, niyo fiiri, horta wax ceebaha jira ma fahamti. Waxaan Hawiye lagu aqoon, dhaqan aan Hawiye lagu aqoon.
Aad iyo aad.
Hawiye duurkii isdilaan, waxna kala qaataan. Dhaqaas waa dhaqan Daarood. Waxaa la wasa iyo ninaa la wasa iyo ninaa fiideo laga duuba, annagu waxaas ma naqaano.
Raalli shalan ka hadalna, shalan ka hadalna.
Ah, waxaas marka annagu dhaqankeenna maaha. Wixii dhaqankeenna un baan ku kaftami karnaa on ka wada hadli karnaa.
Aad iyo aad.
Annagu waxna waa dilnaa, waxna waa noolaynaa. Intaas wax ka dhexeeya ma naqaano macnaha.
Neertu wuxuu yidhi sheeko kalow keeno odaga duqa candhahay iyo gareeqaan waa dirirsanaayeen. Hadda asoo leefleefa oo xabsiga ka soo baxo xabsiga.
Niyo, aan mid kuu sheego. Niyo, arrintaas inaan macnaa dad badana aad u danaynaya, waana muhiim su-aashaas inaa i weydiisid. Run ahaantii waxna waa kaftan, waxna waa reality.
Aad iyo aad.
Aniga waxa aan aqaanaa horta nin cuqdad kusoo kora maaha.
Waa runta, raganimo.
Ninka raggaa inaan isdirarno oo foodda isdarno oo iska dhiciyo iyo orniyowna kala daa isku jabnayna waa aqaanaa.
Waa raganimo.
Dee nin anigu mataqaanaa inta qol soo furtay asagu dad leefleefayo mataqaan hawlo wata ma ihi. Aniga haddii la yidhahdo walaal aan is ixtiraamno, walaalkayaa taa, walaalkayaa taan taagana halkaasaana bartaydiiyaana difaac uga jira.
Maya, ma ogu wallahi, mis cabsi.
Maya, aniga isagu ninkaas maana wada hadlin, laakiin intaan dagaalka ku jiray geeskiisu ugu jiray, garab istaagu ii muujiyey, garab istaaggaas uu ii muujiyana ku ixtiraamayaa.
Aad uga dhacday maadaama
Su'aalo badan, micnaha waxyaalo badan, dagaallo badanaaba ii furanba. Dadka marka hadda buuqaya oo macnaha leh ninkaasaa mataqaanaa uu yidhi war waa mahadsan tahay, waxaa weeye dad rabay shalay in anigu aan ka dhici jira waaye. Marka aabba naga dhici waaye, ninka iska dhiciya rukub dhaha. Aniga aabbihiin maaha, ilma dhaline, weliba waa inkugu tagaa. Haddaan inii sheegaa, niyadda kusii dhibicsada. Shalay anaa inka dhicin jiray.
Ko.
Kuwii aan ka dhicin jiray weeye kuwa hadda barooranaya oo nin kale xad nugu soo waa cabaadaya, kaana naga dhici waa inka dhici maye.
Nin waaye, xaad uga baxda waaye dagaalka.
Tacsiyay wadaan hadda ninka rukub dhahaan taagana weliba.
Doofaar waay wallahi, odayga siyaasi.
Aniga ninkaa markuu isoo galana nin wax iska dhici kara waxa weeye fuusada oo wadan dhexda ka kala jebi karaana.
Ko.
Hadduu garab siiyana nin raga ahoo garab siiyey oo garabkiisa ka muuqan karaan ah oo wax jari karaan, laakiin ayagu ba iyo ta midna maahan, waa gondhobyo.
Maya, niman ilma adeeraa tiin. Anugu saa ogtaaba marka kaftaka laga tago cumrigay fuusta idinma kala riixin. Kaasna war uma jiibin warkaada, adna warkiis. Anugu waabana nacba waxa.
Maya, fuusta waanaba ku shaqaynba aniga qofka aan aadayo.
No, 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 maya, shaksiyan kamaba qayb qaadanba weligay. Qolkiisana waa tagay jiray, kaadana waa imaan jiray. Warkaada hadduu bilowdana waa uga digi jiray qolkiisa. Adna mugaad bilowda dhiiqaysa tagta fataq maba hal era xataa kuma darsan, because waaba ceeb laba noo ilma adeer.
Maya, aan mid ku sheego. Aan mid ku sheego. Nin horta annaga waxaana la yidhaha Habar Gidir. Habar Gidirtuna waa iska camal la badan tahay, waana iska hawla badan tahay. Hase ahaatee dad badan oo Habar Gidiraha nagu kala xiran aniga ninkaa. Labadeenna dagaalkeennu kaliya macno badan ma samaynayo. Waxaa ka dhalanaya dadkii ehelkaa xitaa inay kala fogaadeen. Sidaa darteed haddii aniga xabad joojin lagu dhawaaqay oo la yidhi orniyow kuma haysto, haddaa qofkii sii xagata waxay noqonaysaa xoogaa yara.
Nin ciilana buu ekaahe, nin ciilan kuma heesto walaalaa.
Nin macnaha taasna uma dhalan baan nin Xaaji Saleebaan aan ahay. Ninka inaa isdilana waa aqaanaa. Hadduu gacan iisoo taago u yidhahdana war meesha kor iisoo qabana, waa qabanaya.
Aad iyo aad.
Haddii uu dagaal ila soo aadana dagaal hadda waa aqaanaa, laakiin wax kaloo ka dhexeeya jalow jalowa anigu ma aqaano. Dadkaa niikinaya.
Gareeqaanow, tiraaqasho ma taqaan?
Maya, waxaan rabaa qolo Daarood u badan oo aad u qaylinayso, haa, ninkii leeshii, ninkii yaa ammaanay aba. War anigu gabar yar maahi dee, macnaha gabar yaroo mataqaanta wax loo sheego, waxa loo sheega ku shaqaysa maahi. Nin ragoo maskaxdiisa ka socdaan ahay. Ninkaasna waxa weeye anaaba inka dhici jira shalay oo inka hortaagnaa, haddana waa inku soo daayey ee iska qabta.
Sax.
Faraha inkaga soo kiin qaaday.
Daaroodow, ninkaan aagi waa ka baxa ku haysatay laba nin waa Hawiyo ilma adeer waa waanaysa, waana kala
War in adeerkay ataa xaa iga rabtaa? Daaroodkan abbashuuqsada uu yidhi ninku xaa igu kaa diray? Walaalow, maa iga wareegta? Waa kaa wareegaa iri gal.
Daaroodkaada bashuuqso, oday gareeqaanahay waa
Bashuuqso ha. Marka calaacalka aniga igala taga, suuraha igala taga. TikTokna dee laba ninoo dagaashay oo isku qabatay, aniga ninkaan ugumaana horreyn.
Waa run.
Oo rag badanaa hore isku qabtay.
Waana kala dhacay.
Dagaalka TikTokna dee wax weyn oo hadda colaad raagta ma ahanoo lagu kala go'o.
Wax dhan
War salaam, gaalada iyo muslimkayna ka dhexaydaa. Salaamu calaykum, calaykum salaam. War haye, aan hadda niyow halkaan kala joogno, halkiiana taagana ilaa hadda.
Mama, ana warkaas waa soo dhaweeyaa, weliba waa soo dhaweeyaa. Wax danoo kuma jiraan laba nimo ilma adeer oo cawee maal ayagu iska daba ordo hooyooyinkoodii, waalidkoodii, qaraabadooda.
May, aniga aan taayaadba macnaha qof inaan ka hadlo maanta oo dhan waxa macnaha iga soo kordhayaaba jirin.
Maya, maba ahanba saa u sheegta waaye, family ahaanayba qurxoonay laba nimo isku jufaa. Nin adeerkaa berri ka hor imaaya inaad hebelaad la dirsana u caysaa maanta wax caqliya maaha. Macnihi waa waxaa fiican nin haddaa iscayayseen inaad
Midda labaad, yaa micnihii wax ku dhawaaqay? Yaa garab istaagga la horreeyey? Yaa micnihii?
Aniga soo dhahayo.
Dee Haa, anigu kama hadli kara, ma og tahay? Macna ma ii samaynaysa inaan qof qanciyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Aniga midayda ii muhiima.
Aad iyo aad. May, xirigaada soo ka hadla arkay weli aada usoo dhaweeyo dhahayo waxa naga dhexey, waxaan isku hayno, waxa naga dhexeeyaa kaweyna. Macnihi in nin loogu tago gacmaha looga qabto nin ficiyo ka adkaaday qaadama soo dhahayo.
Hogaa Hadalkaas aniga waa i qaba lahaa haddaan ninka ku hadlay anigu aan ahay markii hore.
Aad iyo aad.
Waa i qaba lahaa. Marka waxaan u arkayaa dhallinyaradee iska gadodsano oo mataqaanaa rabta inaan anigu garab siiyo oo culays dareemaysa iyo wax ku soo socda. Wixii imaan doonana Ilaahay baa ogaan leeyahay. Garyaqaan waa nin ka dabaala kara, sida badda looga dabaashada yaqaana, sida laisku difaacana yaqaana, sida wax la iskaga dhiciyana yaqaana. Ninka colaadda wax ka galaa nabaddana wax ka galaa, taas ogaada.
Diiflo waa soo qabaa sug ninkaan xilliga.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Diifle waa ronya, waa ronya iyaantaan.
Maye.
Garyaqaan wuxuu hadda u haystaa in waddan uu heshiis la galay. Waxaa u malaysaa madaxweyne, yani madaxweyne kale la dagaalsanaa oo heshiis la galaa u malaysaa, mise waxaa u malaysaa laba waddan oo isku dhacsanaa oo heshiiyeen oo kale. Ninka uu leeyahay waan heshiinay oo walaalaan nahay, daaroodkii waxaa weeye meelaha uu ku haystay oo uu jijafi jiray, in maanta aniga iga soo xirtaan ee weliba aniga iyo Daahir Cabdulla Calasow hadeertaan ee waxa weeye ay yidhaahdaan ninkii buu la heshiiyey. Ninkuu leeyahay waa Daahir Cabdulla Calasow, nin kale ma aha. Daahirna maanta social mediaha qof jooga uu saaxiib la yahay, weliba saaxiib dhow haddana uu leeyahay ma jirto. Horta Daahir waa nin abujajiroole ah, waa nin isaga laftirkiisa yacni xaaskiisii u ilmo dhashay ee weliba ilmaha curadkiisa u haysay. Nin waxaa weeye intuu dantiis ka dhex markuu ka dhex arki waaye, yani waxaa weeye muxuu aha iska fasaxuu ahaa. Marka wax laga sheego Daahir Cabdulla Cali maba jirto. Wax haddeertaan laga yidhaahdo Daahir baa la heshiiyey iyo Daaroodkii aan shalay ka dhicin jiray, waxaa weye haddeertaan inay yidhahdaan ninkii uu la heshiiye iska celiyaan leeyahay ninka, iyo haddana kaaga sii daran inuu ciyaal iyo wax ku garanaysaa. Bal fiiri qaabku u hadlayo. Wuxuu leeyahay macnaha waxaa weeye muxuu ahay aniga lama heshiinin, asaa ila heshiiye. Hadduu asaga la heshiiye, hadduu waxaa weeye kan la heshiiyebo, soo labo hadda ma laha afkiiska ma laha laba walaalaan nahay. Soo walaalnimada muu ku wado, muu dhaho dadka inaan dad qanciyo, inaan dad qancinno waxaa weye hadda wixii ka dambeeyo yani waxaa weeye u joojin mayno. Aniga yacni taydaan ka wadanayaa, asagaa ila heshiiyey. Waa ciyaal gabdhaha dhahan, macnaha waxaa weeye iyadaa ila heshiisa, aniga lama heshiinin, ani heshiis lama doonan, gabdhaha dhahan macnaha markay isdagaalaan. Marka garyaqaan inuu wax caqli leh uu ku hadlo ayaa wanaagsaneed. Midda kale, Daaroodku uu leeyahay waxbaan ka dhicin jiray. Daarood mid kuwooda ugu xun, ugu dhaqanka xun, ugu anshax xun oo weliba ugu af xun yaa baraha bulshada ku jiraan. Maalin walba markii lasoo caayo ayagana caytamaan. Inta qofka kale u sheegay in waxaa weye ka badan hadday sheegeen in la eg bay sheegaan. Marka in maanta waxaa weye ninkan isaga ah wax kale uu ka dhigaa, muxuu ahay heshiiska uu leeshay Daar Cabdulla Calasow oo weliba reero dhan uu hadeertan waxaa weye uu ka dhigaa in yacni waxaa weeye u yidhaahdaa reero dhan baa waxaa weeye aan ka dhicin jiray. Taasi hadda waxaa weeye caqliyaradii iyo waxay lamid tahay un muxuu ahaye waxyaabihii horey aan ku aqiinay ninkan isaga ah. Marka waxaan leeyahay garyaqaan goortuu caqli yeelan doono Ilaahay subxaana watacaala ayaa oge. Ilaahay subxana watacaala caqliha u yeelan leh. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.